Waxaa bilowday kulamo lagu dhalinayo dadaallo lagu gaari karo in wadahadal toos ah ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Puntland, si looga gudbo aragti kala duwanaanshaha siyaasadeed ee labada dhinac kala fogeysay. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo, xubno ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xoogga saaraya sidii meel la isugu wada keeni lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Puntland, si xal looga gaaro khilaafka muddada dheer qaatay ay ku kala tageen dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la hadlay dhiggiisa kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si looga miro dhaliyo dadaalada socda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo loo arkayo in dhinacyadan dhexdhexaadinta wada ay u fududeyso dadaalka ay wadaan. Puntland ayaa ka maqan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shirka kaga tagay in laga soo qayb geliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Janaal 7, Muqdisho.